Ciidamada badda ee dowladda Puntland oo howlgalla ka sameynayay qaar ka mid a xeebaha gobollada Bari iyo Karkaar ayaa ka warbixiyey natiijada howlgallo ay ka sameeyeen maalmihii aynu soo dhaafnay deegaanka Xaafuun oo ka tirsan gobolka Karkaar. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgallada ay ku soo qabteen doomo sharci darraa, halka ay ku raajoogaan kuwo kale. Doomahan ayaa si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha Puntland. Waxaa warbixintan magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Saraakiisha ciidamada mariiniska degmada Xaafuun gobolka Karkaar ee Puntland oo saxaafadda kula hadlay xeebta degmada Xaafuun ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ka wadaan xeebta degmada Xaafuun. Taliyaha saddexda aag Baargaal, Isku Shuban iyo Xaafuun, Admiraal Cabdixakiin Axmed Muuse Heegaale oo la hadlay warbaahinta ayaa daboolka ka qaaday halka ay marayaan howlgallada ka dhanka ah doonyaha jiriifka iyo shakhsiyaadka doonaya in si sharci dara ay ugu jilaabtaan xeebta degmada Xaafuun gobolka Karkaar ee Puntland.
Waxaa ciidamada baddu ka fulinayeen maalmahan howlgallo la dagaalan ah ku saabsan la dagaalanka burcadbadeedka kalluumaysiga ah. Sidaa ogtihiin, baddeenna waxaa jira dad tuugaa oo u soo shaqo tegey oo ka yimi waddamo shisheeye, kalluunkeenni bayna qaadanayaan. Waxayna howlgalkan kalluun aruursiga wadeen dhowr sano, sannadii lasoo dhaafay oo dhan. Waxaa dadkaa u fududeeyey dad Soomaalideenna ah oo iyagu ka qaata wuxuun lacag ah kuna fasaxa badda oo yidhahda baddayada ka gurta kalluunka. Nimanka ayaga ah waxaan leeyahay, waxaa la mid tihiin nimanka shisheeyaha oo kalluunka qaadanaya, maadaama idinku aa wakiil ka tihiin. Hadda waad aragtaan howlgallada socda. Meel kasta oo ay timaado doon aan lahayn wax sharci ah oo shisheeye ah, waanu ugu tegaynaa, waana qabanaynaa. Ayagana waanu qaban doonaa. Waxaan ugu tegi doonaa magaalooyinka, berigaan ugu tegaynaa, xeebahaan ugu tegaynaa. Sidaas ha ku talagaleen hana ogaadeen. Laakiin annaga ciidanka iyagu waa amran yahay. Iska caabin kasta oo ku timaadaa way ku diiranayaan madaxa, waxayna inay qabtaan baana waajib ku ah, xataa haddii ciidanka khasaare soo gaadho. Ciidanku khasaare diyaar buu yahay, dhimasho diyaar buu yahay, dhaawac diyaar buu yahay, waddankoodana ayuu difaacayaan.
Ciidamada difaacayaasha xuduudaha badda Puntland ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey goobaha ay ka howlgalaan shacabka ku nool iyo maamulka halkaa ka arrimiyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada mariiniska Puntland. Taliyaha ciidamada mariiniska rugta degmada Xaafuun gobolka Karkaar, Taliya Ciise Axmed Maxamuud Dabyar ayaa dhankiisa saxaafadda la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah ayaa mahad iska leh. Aaggan degmada Xaafuun, waddanku dhanka badda iyo dhinaca berrigaba horta waddanka nabad baa ka jidha. Annagu ciidan ahaan, ciidanka mariiniska oo waxaan nahay Puntland, waxaanu qabanaa shaqooyinkii dowladdu noo idmatay oo ciidanku uu meesha u joogo. Haddii kalluunkii khayraadka haddii layska qaato, dee waa laga guurayaa maalinta dambe. Dadku waxay ku degan yihiin oo waddanka lagu degan yahay waa khayraadka badda. Waxba hadalka hadda ma badinayo, insha Allahu. Annagu waajibaadkii aan lahayn waa gudanaa, haddana waa gudanaynaa. Dadka shacabka oo degmooyinka jooga oo Foocaar, Bayla, Xaafuun intuba waa nala shaqeeyaan. Dadka keena doonyaha oo qaabka sharci darrada ah ku soo geliya oo khayraadka waddanka qaab sharci darra ah ku gura, waxaan u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa inay yihiin iyaguna dambiilayaal, lana mid yihiin kuwa ay wadaan ama ay ka dambi xun yihiin.
Si kastaba ha haatee, doonyaha shisheeye ee sida sharci darrada ugu kulmaysan jiray xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa waxaa la soo daristay guuldaro kadib markii ciidamada difaacayaasha xeebaha Puntland ay bilaabeen howlgallada ka dhanka ah doonyaha jiriifka iyo sidoo kale shakhsiyaadka doonaya in xeebaha Puntland uu si sharci darro ah ku soo galo. Sharmaarke Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, magaalada Qardho.